Telefishinka caalamiga iyo Ceelwaaq TV, daawadayaal, waxau idiin soo bandhigayaa qoys danyara oo ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo u baahan in la garab istaago, isla mar ahaantaasina la caawiyo. Qoyskani baahan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa, daawadayaal, waxay u baahan yihiin inaynu ka saacidno wixii karaankeena inuu awoodno qaandhan 90 halaad oo ku timi, kaasi oo qoyskani ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa loo haysto, iyagoo aan awoodi karayn inay iska bixiyaan deyntaasi. Ehelka qoyska uu telefishinku booqday ayaa nooga warbixinaya, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu la joognaa oo aanu haatan soo gaadhnay si aanu idinku baahinno qoyskani baahan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaas oo ehelkiisa, walaalkii iyo weliba suldaankiisa iyo adeerkii aanu kala sheekaysanayno qaantani baahan ee loo haysto, iyagoo dadkana kaalmo weydiinaysanaya ummadda islaamku meel kastoo ay kaga dhaqan tahay daafaha dunida dacaladeeda. Daawadayaal, waa kuwan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Ugaas Cali Aadan Cilmi, waxaan aan hadda halkaa u fadhinaan isugu nimid dhib ka dhacay halka hadda aan joogno. Nin aan adeer u ahay baa yacni walaalayaal gaari ku jiray, nin oo booyaad ah. Gaarigana asaga ma laheene, waxuu ku ahaa kire. Ninkii hadda waa xidhan yahay. Annagana waxaan ka nimid dhinacaasoo oo ilaa iyo Gaalkacyo iyo dhulkaasaan ka nimid. Haddaan nimid haddee geeridii baan ku nimid, ee aaskii baan ka soo qayb galnay. Nimankii aaskii way naga qaateen. Shan jeer baan golol u galnay. Xilligii dambe Oromay ahayeen, Oromadii annaga waa heshin waynay. Maxkamaddaan la tagnay, maxkamadaana dhexdhexaadisay. 90 halaad ayaan ka dhicin waynay. Howshii noqotay hashiina 2,500,000 ee nagu xukuntay dowladda ay nagu xukuntay maxkamaddii. Intii baan alxamdulilaahi qaadanay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ninkiina waa la xukumo, 4, 6 biloodaa lagu xukumay. Lababa hadda waa sii dhammaato, 4 biloodaa harsan. Insha Allahu dhibtaasaan anagu tabanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ininkana Cabdi Aadan baa la yidhaa, saldhigga dhexuu ku xidhan yahay. Dowladda waa og tahay, islaamkao dhan waa ogyihiin. Annagana saasaan yacni hadda u joognaa meeshii, carruurtii baan la joognaa. Waxaan anagu baahidayna u sheeganaynaa islaamkao dhan meeluu joogo, dowladda alxamdulilaahi Somaliland, wixii waxgarada, culamaa udiinka, uqaasha, indheergaradka, ururka dhallinyarada, dhammaan islaamkao dhan aan u bandhiganaynaa baahidayna. Waxaan idinka baryaynaa walaalayaal inna laka qabta megtaa. Meg culus weeye. Haddii oo la lacageeyo, la doolareeyo, waa 26,000 oo doolar wey. Intaan awood uma hayna, dad barakacan intaa awood uma hayaan, barakac waay dadka inta joogo. Alxamdulilah, insha Allahu waxaan idin sheegaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo, Ilaah baan yacni baryaynaa wixii oo alxamdulilaahi wax tar oo islaamka gudihiisa ah. Intaasaan idin baryaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo, waa in wax nalaga qabto oo alxamdulilaahi howsha naloo fududeey oon gacan idinka helnaan baryaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan nahay horta dadka aad arkaysin oo ogaaska sheegahaya. Insha Allaahu waxaan doonaynaa megtaan oo megdheerta ee ana awood aan u haynan, meel fogna waan ka nimid. Anaga naftaan odayaasha anahay socoto baan nahay. Dadka meesha ninka megta ay gashan waa nin oo macnaha isagana oo barakace wey oo qaxooti ee guriga buushka uu ku jiro waad arkaysaan. Ciyaalkan asagaa dhali, buushkiisa gurigiisa waa halkan weeye. Insha Allahu Ilaahay maqaadirtiis baa ku amaatay. Maa asaxaaba min masiibatin ilaa biidn Illaahi waaye. Masiibo ma dhacday ilaa Ilaahay idma ma ogina, qadartaas baa kusoo dhacday. Waxaana doonaynaa haddii Alla yiraa megtaas in wax hadal badan faa'iide ma laa, khayrul kalaami maa khalla wadalla waay ulajeedadaana in wax naloo qabto baan doonaynaa. In megtaan 26,000 oo dollar ee nan koob shay aan haysanan waxba uusan ka qaban karan, oon halkaan degno, oon guri ku lahayn, oon gaari ku lahayn baan nahay. Ninkii ninka muslimka astur, Ilaahay baa asture. Waxaan doonaynaa ninkaas masaakiinka halkaa ku xiran waxba aan awoodin, anigana sida lamid aan nahay. Haddii ay macnaha hadda magtii haddii kaale raada annan waa ku dhiboonaynaa, si fiican baan u dhiboonaynaa, ma heli karna. Insha Allahu waxaan doonaynaa megtaan dalka iyo dibidda muslimiinta meel kastay joogaan inay nagu caawiyaan, wax ay noo qabtaan ayaana doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, dhibaatada ina haysato waad arkaysaan, waanaad u jeedaan. Nin gaari waday oon walaalanahay oon ehelnahay Annagana aan taag haynin, oon dayar nahay, oon barakac nahay, oo duruuftayada Ilaahay subxaana watacaala uu garan karo. Annagoo markii horeba baahnayn oo wax itaalay wax awooda aan isku dibirna aanan hayn, oo habeenna aan qadayna, habeenna aanu dhargaynay, ayay dhibaato intaa leeg ay nagu timid. Inankaa gaarigaa yar buu watay, carruurtiisuu masaariif aga raadsanayey, darawal buu ka ahaa, xaqla kamuu ahayn. Gaarigii uu darawalka ka ahaa, Ilaahay amarkii, inan yaroo oo qoladan Oromada ah ayuu jiiray. Qoladii dee Soomaalidu dhexdeedu xeer bay leedaho, dhaqan bay leedaho, way isu naxaan. Qoladii qolo nala dhaqana nala xayra way noqon weyday, way noo naxariisan waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naxariista laga helaa. Waxa weeyaan afar ciyaala iyo gabadh asaga uu qabo, weliba umulah, oo halkaa aad arkaysaan ku dhex jirta ayaa reerkaa u baahnayd. Waxay nagu yidhaahdeen: muwaadil ma tihiin, magta haddaadan awoodin kala barkeedii aadan awoodin, waa inaad guri keentaan. Gurina ma lihin, gurina magaalada kuma lihin. Walaalayaal, dadkaa baahan baanu nahay, dadkaa jilicsan baanu nahay. Waxaannu codsanaynaa culimaa'udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka, inta islaamee Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariista ku bannaystay ee jir danqanaya leh, ay naxariis islaamnimo ku jidho. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, dhammaan waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibid, dunida dacaladeeda iyo daafadeeda, inta islaamka ay ku nool yihiin inay arrinkaa nala arkaan, ay nala dhidhiidhiyaan, ay nala qaybqaataan, ay maaragtay lacagtaa aynaloo sheeganaya oo ku dhow ilaa iyo adigu 26,000 oo doolar ilaa 27,000 weeyaan marka la qiimeeyo. Nin walba wuu dareemi karaa. Annagu dushii kama hayno lacagtaa intaa leeg in nalaga caawiyo, nalaga soo bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu ogyahay carruurtaa yaryaru asaga dhalay. Maalina dabka waa loo shidaa, maalina looma shido. Xalay toole dab looma shidin. Jaarka waxa ay xaafadda ka soo karsadaan ama ay keenaan ayay carruurtii ku nool yihiin. Dad walba, cid walbo ina dhegaysanaysa, cid walbo ina maqlaysa, Ilaahay hortii waxaa naga codsanaynaa in ayna soo caawiyaan, ay noo soo gargaaraan, ay midigta inoo fidiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala midigta Allah u fidiyo. Ilaahay baanu idiin baryaynaa, cafiya caafimaadna Allah ina siiyo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin arraxmaan raxiim. Dhibaataday haysata Ilaahay iyo ummadda Ilaahay baa iga caawin karta. Calooshaydu iminka way socotaa, way bugtaa. Ilaahay baan la kaashanaya. Haddana walaaliyo weheltoona melihi, qareenna melihi, cidii soo gurmato xaggaa iga soo gurmanaysa dhalashadaydii ma jirto. Caruurtaa reerkooga raggaa daalay ee xiiqay ee gaajooday ee oomay ee haraaday ee baradoodii aan ku hoyanayn baa ii qareenaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Da Ilahay waxaan ka doonayaa oon ka doonaya inay muslimiintu meel hay joogaanba, gaal iyo islaamba, Ilaahay noo soo dubeeyo, raggaa iga asturaanay, ragga iga anba bixiyaan baan insha Allahu Ilaahay ka baryaya. Dhalinyarada, culummada, barbaarta, inaa la intaa Ilaahay soo kacabay layga ayaan doonayaa hooy. Alxamdulilah, ma hadli karay.
Daawadayaal, qoyskan danyartaa ee loo haysto magtani lagu qabsaday, isla mar ahaantaasina dhan 90 halaad, ayaa waxaa loo qabtay inay ku soo bixiyaan muddo 4 bilood gudahooda, kuwaasiinu awooddooda ahayn, islamarkaasina aanay ka taag lahayn. Daawadayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu garab istaagno qoyskaasi danyartaa oo aynu ka caawinno kana saacidno wixii karaankeenna ee inagaga soo aaday qaantaasi. Si aynu qoyskani danyartaa, daawadayaal, u caawinno, waa inaynu dhammaanteen u hurnaa maalkeenna, si islamar ahaantaasina qaantaasi loo qabsaday ee muddada kooban ee 4ta bilood ah aynuga soo furanno. Daawadayaal, ma awoodaan qoyskani danyartaa inay iska bixiyaan magtaasi. Waa Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, telefishinka caalamiga ee Caraog TV, Hargeysa.